Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku geeriyooday Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle Ugaas Cali oo ka mid a duubabka ugu faca weyn Soomaalida. Geerida ugaaska waxaa ka tacsiidiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxauna tacsida la wadaagay qoysaskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ugaasku ka baxay. Waxauna garaadku xusay inuu ka wakiil yahay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo shacabka gobolada ku dhaqan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii Mey aan tacsi tiiraanyana halkan uga diraynaa ugaaskeenii Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle Ugaas Cali oo ahaa ugaas ka mida ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, kana soo jeeda gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq, ahna ugaaskii beesha Sade. Waxaanu leenahay oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaya dhammaan afka shacabka ummadda ku nool gobolka Sool, kagana wakiila, waxaanu tacsidan u diraynaa ugaaska iyo ehladii uu ka geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay samiri iimaan Ilaahay hadi ka siiyo, naxariistii jannana ugaaska Ilaahay ha geeyo. Ugaas Ciise wuxuu ahaa ugaas runtii soo jireena, in badanna wuu xanuunsanayey. Ugaaska saaxiibbaanu ahayn. Wuxuu ahaa nin karti badan, nin diin leh, nin nabad ka shaqeeyey, nin waxaa weeye mar kasta hawsha xagga wanaagga ka istaagay buu ahaa. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dhammaan, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun, kullu nafsi daaqitu mowt. Mar labaad, mar saddexaad waanu ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegaynaa, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Shacabka reer Laascanoodna tacsidaas dhammaan ugaaskii eheladiisa waa waxaa weeye waa u dirayaan. Waxaan leeyahay anigoo Garaajaama Garaa Ismaaciilba, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.